بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada oo meel walba aad joogtaan, insha Allahu tacaala, cashiradeenii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa dabcan suuqii ayaan ku dhex jirnaa. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay xiwaarun bayna alusrati fi suuqi, suuqa dhexdiisa, qaybta markaa oo maaragtay la yidhaahdo dharka. Qismu lmalaabis waa qaybta dharka, waa adeegashada dharka. Waa markaa xiwaarka marka wuxuu ku saabsanaa doonaa waa usradii dhexdeeda oo ka adeeganayso qaybta dharka ka adeeganaysa, insha Allahu tacaala. Nacam, qismu lmalaabisi waa qaybta dharta. Alabu aabaa wuxuu leeyahay, alabu aabbaha wuxuu leeyahay: maa ra'yukum, sideed u aragtaan, an nabda'a, inaan ka bilaawno, min qismi almalaabisi, qaybta dharka inaan ka bilaawno, alrijaaliyati, ee ragga ah. Axtaaju, waxaan u baahanahay, ilaa bacdi alqumsaani, macnaha shaarar, qayb ka mid ah shaarar ayaan u baahanahay, ilaa bacdi almalaabisi, shaararka, aljadiidati, ee cusub, lilcamali, shaqada. Maa ra'yukum, sideed u aragtaan, an nabda'a, inaan ka bilaawno, min qismi almalaabisi, qaybta dharka inaan ka bilaawno, alrijaaliyati, ee ragga ah. Axtaaju, waxaan u baahanahay, ilaa bacdi alqumsaani, shaararka qaar ka mid ah ayaan u baahanahay. Qumsaan waa jamcu qamiis, waa qamiis la jamciyey. Shaarka waxaa la yihahdaa qamiis. Aljadiidati, ee cusub, lilcamali, shaqada, shaararka aan ku shaqay lahaa inaan qayb soo qato. Alummu waxay tidhi: laa ba'sa, dhib ma lahan, laakiin walaakin laa tansa, ha hilmaamin, annanii aniga axtaaju, inaan u baahanahay, ilaa shiraa'i bacdi alfasaatiini aydan. Laa tansa, waxay tidhi, laa ba'sa, dhib ma lahan, walaakin laa tansa, ha hilmaamin, annanii aniga axtaaju, in aan u baahanahay, ilaa shiraa'i bacdi alfasaatiini, saakooyinka qaarkooda inaan u baahanahay inaan soo iibsado. Ilaa shiraa'i bacdi alfasaatiini, macnaha saakooyin. Fasaatiin jamcu fustaanin, waa macnaa saaka la jamciye, macnaha fustaan la jamciye, fasaatiin lagu jamciye, waa saako, saakooyin. Marka ilaa shiraa'i bacdi alfasaatiini, saakooyinka qaarkooda inaan soo iibsado ayaan rabaa. Aydan sidaas oo kale, macnaa aydan sida adiga maaragtay dharka shaqada u doonaysid, anigana fasaatiin ayaan rabaa inaan soo iibsado ayay leedahay. Aydan waa sidii hore. Wa alibnatu, gabadhii waxay tiri ayadana, alibnatu gabadhii: wa ana aniga, uriidu, waxaan doonayaa, xaqiibata dahrin. Ana aniga, uriidu, waxaan doonayaa, xaqiibatu dahrin, boorsada dusha ama boorsada dhabarka, jadiidatun, ee cusub. Xaqiibatu dahrin jadiidatin, xaqiibatu dahrin ayaan rabaa aniga, jadiidatun, oo jadiida ah, lilmadrasati, iskuulka. Laqad bada'at alxaqiibatu alqadiimatu bittamazuqi. Laqad bada'at, waxa ay bilowday, alxaqiibatu alqadiimatu, boorsadii hore waxay bilowday, bitamazuqi, in ay jeexjeexanto. Gabadhii marka iyadan waxay ka cabanaysaa boorsadeeda iskuulka ayay rabtaa, boorsada hore ayaa ka hallawday oo ka dildilaacday. Waxay leedahay: wa ana aniga, uriidu, waxa aan doonayaa, xaqiibata dahrin, boorsada dhabarka ayaan rabaa, jadiidatun, ee cusub, lilmadrasati, iskuulka. Laqad bada'at alxaqiibatu alqadiimatu bittamazuqi, boorsadii hore waxa ay bilowday inay dildilaacdo. Nacam. Alibnu, wiilkii waxa uu yidhi asagana: wa ana anigana, axtaaju, anigana waxaan u baahanahay, ilaa, wa ana aniga, axtaaju, waxaan u baahanahay, ilaa xidaa'in, kabo, riyaadiyin, ee cayaarta amba jimicsiga, jadiidin, ee cusub, litamaariini, markaa aan ku tababarto, litamaariini, ee tababarka ama jimicsi waa dhigi karta tamaariinka naftarkiisa. Nacam. Wa ana aniga, axtaaju, waxaan u baahanahay, ilaa xidaa'in riyaadiyin, kabaha cayaaraha askari markaa, jadiidin, cusub, litamaariini, jimicsi aan ugu baahanahay. Alabu waxa uu yidhi: xasanan, wanaag, sanabda'u, aan bilaawno, biqismi arijaali, qaybta ragga ayaan ka bilaabaynaa.
Thumma nadhabu, kadibna waxa aan aadaynaa, ilaa qismi asayidaati, qaybta haweenka ayaan aadaynaa, dumarka. Sayidaat jamcu sayidatin waaye, sayida la jamciye, sayidaat ayaa lagu jamcinaa. Markaa qismu sayidaati ayaa leedahay, qaybta maaragtay marwooyinka amba haweenka ayaan aadaynaa. Walatfaali, caruurta ayaan aadaynaa. Linuxaawila, si aan, linuxaawila, aan isku dayno marka, an nakuuna, inaan ahaano, munadamiina, dad hanaag, dad oo maaragtay hagaagsan. Munadamiina oo dad hagaagsan waa, oo dad kala tagtagsan oo kala yaacay aanan naqan markaa meesha tagno, waa dad isku xiran oo nidaamsan aan naqana, ayuu leeyahay aabiyo ka dardaarmaya. Aljamiicu, dadkii oo dhan markaa, ibni, alibnu walibnatu walummu, waxay yidhaahdeen: muwaafiquuna linabda, waan kugu raacsannahee aan bilowna, ayay yidhahdaan markaa. Muwaafaquuna, waan kugu raacsannahay marka, muwaafiquuna, waan kugu raacsannahay, muwaafiquuna linabda, aan bilowna haddaba. Nacam. Alabu wuxuu yidhi: xasanan, haddaba wanaag. Ayna nabda, halkeen ka bilownaa? Hal nabda biqismi almalaabis annisaa'iyati awalan? Hal nabda, ma ka bilownaa, biqismi almalaabis alnisaa'iyati, qaybta haweenka miyaan ka bilownaa, awalan, marka ugu horeysa? Aluma waxay tidhi: actaqidu, waxaan aaminsanahay, ana alatfaala, caruurta, bixaajatin ilaa malaabisa jadiidatin awalan, linadhab ilaa qismi alatfaali. Actaqidu, aniga waxaan aaminsanahay, ayay tiri hooyadii, ana alatfaala, caruurtii, bixaajatin, waxa ay u baahan yihiin, ilaa malaabisa, dhar, jadiidatin, ee cusub, dhar cusub ayay u baahan yihiin. Awalan, marka ugu horeysa, linadhab, aan baxno, aan aadno, ilaa qismi alatfaali, qaybta caruurta aan aadno. Alibnatu waxay tidhi: uriidu, waxaan doonayaa aniga. Alibnatu, gabadhii ayaa hadlayso. Uriidu, waxaan rabaa, fustaanan, saako, yushbihu, u eg, fustaana alamiiraati, saakooyinka boqorrada. Uriidu, waxaan doonayaa, fustaanan ayaan rabaa aniga, yushbihu, u eg, fustaana alamiiraati, fasaatiinta maaragtay saakooyinka boqorrada u eg macnaha. Alibnu wuxuu yidhi: wa ana, anigana, uriidu, waxaan rabaa, qamiisan, shaati, calayhi, marka ay ku qoran tahay, calayhi, dushiisa ah, rusuumaatun, farshahano, rusuumaatul abdaali dheh, geesiyada farshaxankooda uu ku qoran yahay, alkhaariqiina, ee awoodda badan leh. Wa ana, aniga, uriidu, waxaan doonayaa, qamiisan, shaati, calayhi rusuumaatu alabtaali, ay ku qoran yihiin sawirada geesiyada. Rusuumaad sawiraan ka cabirayna marka haddaba, mararka qaar sawiraa loo isticmaala rusuumaadka, sawir gacmeedka waa macnaha. Ana aniga uriidu, waxaan doonayaa, qamiisan ayaan doonayaa, calayhi, ay ku qoran tahay dushiisa, rusuumaatu alabdaali, ay macnaha ku taallo, alkhaariqiina, ee awoodda badan leh. Wiilkii dooqiisa waa, qof walba dooqiisa u dalbanaa marka. Alabu marka wuxuu yidhi: xasanan, wanaag, sanabxathu, aan baaraynaa, can kulli maa turiiduuna, wax walbo aad doonaysaan. Sanabxathu, waan raadinaynaa, baxhiga waa raadin, baxatha yabxathu, albaxthu waa raadin. Sanabxathu, waan raadin doonaa, can kulli maa turiiduuna, wax walbo aad doonaysaan. Laakiin calaynaa, annaga waxaa korkeenna ah, an nakuuna, inaan naqano, an nakuuna, inaan ahaano, camaliyiina, dad howl maaragtay shaqaale ah, macnaa camaliyiin, dad shaqaynayo. Wanakhtaara, aan doorano, malaabisa, dhar, tunaasibu almadrasata aydan, oo maaragtay iskuulka markaasi munaasabka u ah. Abi wuxuu leeyahay: sanabxathu, waan raadin doonaa, can kulli maa turiiduuna, wax walbo aad doonaysaan. Laakiin calaynaa, waxaa nagu waajiba anaga, an nakuuna, inaan ahaano, camaliyiina, dad shaqeeya, oo wanakhtaara malaabisa tunaasibu almadrasata aydan, iskuullada u markaasi u qalmayso. Aluma waxay tidhi: wa ana bixaajatin ilaa qamiisin jadiidin lilcamali. Hooya waxay leedahay: ana, aniga, bixaajatin, waxaan u baahanahay, ilaa qamiisin, shaati ayaan u baahanahay, jadiidin, cusub, lilcamali, aan ku shaqeeyo. Falnusric, aan ku dhaqsano, falnusric, aan ku dhaqsano, israc, wanantahi, aan dhammayno, qabla an yazdaxima almakaanu, goobta intaysan ciriiri naqan. Isdixaam waa ciriiri. Qabla an yazdaxima, isdaxama yazdaximu, alisdixaamu ciriiri waa. Qabla an yazdaxima almakaanu, goobta intaysan ciriiri naqan. Aljamiicu, dhammaan waxay yidhaahdeen: muwaafiquuna, waan kugu raacsannahay.
Xasanan, ayuu yidhi aabihii, falnabda, aan bilowno, bijawlatin, wareeg, sariicatin, oo deg deg ah, linaraa, aan aragno, maa naxtaaju ilayhi jamiican, waxaan u baahannahay markaan soo fiirfiirinay. Xasanan, wanaag. Falnabda, aan bilowno, bijawlatin, socosho, jawla waxaa wareeg waaye, sariicatin, oo dhaqsi ah, linaraa, marka aan soo ogaano, aan soo aragnay, linaraa, si aan u soo aragno, maa naxtaaju, waxaan u baahannahay, ilayhi jamiican, dhammaanteena. Aluma waxay tiri: ana axtaaju ilaa bacdi almalaabis asayfiya, aniga waxaan u baahanahay dharka maaragtay sayfiga ah, waa xilliga kuleelka la qaato waa sayfi, almalaabis asayfiya, dharka kuleelka ayaan u baahanaa la qaadanayo. Wa actaqidu, waxaan u aaminsanahay, ana atfaala, sidoo kale caruurtii, bixaajatin, inay u baahan yihiin, ilaa malaabisa, dhar, jadiidatin, cusub, aydan, sidaas oo kale. Wa actaqidu, waxaan aaminsanahay, ay tiri, ana alatfaala bixaajatin, inay u baahan yihiin, ilaa malaabisa jadiidatin aydan. Alibnatu waxay tiri: uriidu, waxaan doonayaa, fustaanan, saako, jamiilan, cusub, wa muriixan, oo raaxa leh, lilacibi, cayaarta, fi lxadiiqati, beerta lagu cayaaro, beerta lagu cayaari karo. Alabu wuxuu yidhi, dabcan alibnu waaye, alibnu wuxuu yidhi: wa ana, aniga, axtaaju, waxaan u baahanahay, ilaa bacdi saraawiili, surwaalada qaar ka mid aan u baahanahay, alqasiirati, ee gaggaaban, surwaalaadka gaggaaban, iyo watiisheertaati. Tiisheertaat waxay u isticmaalaan dabcan lafdigan carabi ma ahan, watiisheertaati sidiisa lagu soo qaatay, lilmadrasati. Tiisheertaat waxay ka wadaan fulaanadaha waa. Ilaa bacdi saraawiili, saraawiisha qaarkeeda, alqasiirati, ee gaggaaban, watiisheertaati, fulaanadaha, lilmadrasati, iskuulka. Alabu wuxuu yidhi: xasanan, wanaag. Linadhab ilaa qismi alatfaali, aan aadno qaybta caruurta aan aadno, awalan, marka ugu horeyso, wabacda dalika nakhtaaru, waan dooranaynaa, maa taxtaajuunahu, waxaad u baahan tihiin, jamiican, dhammaantiinaba. Fikratun raa'icatun, waa fikrad wanaagsan. Linabda, aan bilowno, fawran, si dhaqsi leh aan ku bilowno. Marka haddaba intaa marka ayuu ku dhamaanaya xawaarkeenii adeegashadii oo maaragtay usradii ku saabsaneed, waa qaybta usradii, familkii oo ka adeeganaya maanta suuqa ka adeeganaya. Horeyna waxaan usoo qaadanay iyagoo maaragtay dhowr xiwaar ah ayaa marka laga hadlaya isbarashadii iyo magacyadoodii iyo maaragtay markay ka sheekeynayaan guriga dhexdiisa, markay ka sheekeysanayaan suuqii. Waan soo qaadanay suuqii aan ku dhex jirna qaybtiisa labaad waa tan. Insha Allah tacala halkaas cashirka ku reebaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.